Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad leh Ilaahay na siiyey fursaddan caawa galabta aan maanta aan iskugu nimid safaaraddan ku taala London. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soft openerkan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Yani waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimo iyo sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii isku xilqaamay runtii inay ka soo shaqeeyaan xafladdan wanaagsan iyo intaan waddanka joognaba aniga Cabdiqaadir Axmed Kheer, safiirka na soo dhoweeyey, nala dadaalay, irid walba nagala garaacay. Waxaan leeyahay odayaashaas iyo gabdhahaas sharafta badanne ee walaashay Zahro ugu horeyso, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Khatra Hiirad runtii oo ah isku xil saartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhallinyarada xabsiyada ku jira inay u istaagto. Runtii annagana na tustay, na horkacday, aan fiirinay xabsiyo fara badan. Khatra, waxaan leeyahay Ilaaha ka ajirsiinaya wanaagga aad u qabanay Soomaaliya. Waxaan kaloo ognahay runtii gabdho Soomaaliyeed ee sharaf badan ee runtii ayaguna noo yimid, aniga Cabdiqaadir nagala hadlay, ilmahoodii qaar ka mid ah la qaatay oo la haysto. Ayadana waxaa naga go-an inaan geed dheer iyo geed hoos u fuulno inaan ilmahaas ayagana u soo celino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf ii ah maantay, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor in safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidibada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayno Ilahay idankiis May in aan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa celebrityga nala fadhiya maantay oo aad iyo aad u qiimo badan. Wallaahi Cabdiqaadir Axmed Khayr markuu ii sheegay Sabrina inay u kacday meeshaas, walaal, waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Safaaraddan taariikhaad ka gelaysaa insha Allah. Waxa waaye waa safaaraddaadii Soomaaliyana. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddaa jaanis hesho xataa aan ku kaxayno Soomaaliya ku geyno, wanaaggaada aan mataqaana sameyno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mo Faarax. Mo waa legend. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaad nagala soo qayb gasho. Runtii waxaan waa midna taabatay, yani waxay tusaysaa Soomaali iyo Soomaalinimada. Waxaa la yidhi markaad qof cunug wanaagsan aragto, waxaa daba jooga waalid wanaagsan. Hooyo waxa waaye Maryan, waxaan ku leeyahay taariikhdaad gashay runtii Ilaahay khayr ha ku siiyo, wanaag badan noo samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataqaanaa gabadhaada iyo intaad leedahaba inuu Ilaahay kuu darajeeyo sharaf badan. Ikraan iyo Kowsarna waxaan leeyahay dhallinyaraad tihiin soo baxday hadda, safaaraddiina waaye, imaada, dhaqanka barta, hawsha nala wada, nala kiciya. Idinkana wayna soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan idinkaa nagala wareegi doontiin haddii la yiraahdo. Anigii Cabdiqaadir Cabdikhayr naftigeena waxaan nahay diaspora. Waxaan ka nimid North America, waxaan degannahay, Cabdiqaadir Ohio degan yahay, Washington. 43 years in my life waxaan deganahay US. Waa gartoo maaha? Maantay waxaan u soo istaagnay inaan safaaraddeena istaajino oo dhabar adeegnay hal sano aan fadhinay. Maantay hadda guusheeda waxaynaa soo maha? Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad mar labaad mahadsantihiin. Markaana waxaan soo dhaweynaya the legend Cabdiqaadir, safiirkeenna oo runtii ah u dhabar adeegay hal sano from January ilaa hadda u joogay, aan tegin, ee u dhabar adeegay ee maantay. Cabdiqaadir, waxaan malaynaya guusheeda maanta waa gaartay, safiir, alxamdulilah. Waxaan soo dhaweynayaa safiirkeenna, Excellency Cabdiqaadir Axmed Khayr. Waan mahadsantihiin.
Bismillah. Runtii waxaan rabaa hadal badan hadda aadaa loo hadlay, waxyaalo fara badan oon jeclaan lahaa inaan maanta idhaahdana waan waqtiga idima saamaxayo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan waqtiga gelino iyo focuska safaaradda furitaankeeda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay in aan sharafno ayaan u baahannahay. Fiiri, annaga ummad Soomaaliyeedaan nahay, adduunka dacaladiisa oo dhan aan joognaa. Ummaddaas Soomaaliyeed markaan annagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaallo ka soo xarnay yaan soo baxnay, laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaaye fanka ama walaalkan orodyahan Mo Faarax uu ka mid yahay, walaashii Sabriinana ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahay Soomaaliya matala meel kasta jooga. Ikraan waa gadaasheedii fadhisaa, waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo xijaaban Modelka ka galay taariikh weyn. Kowsar Calina waatan gadaashiida fadhisa, iyadana waxay tahay waa actarad weyn oo aada loo yaqaano. Marka waad haysatiin Soomaalidii, waatan Soomaali success, waatan. Yeah, guys, Somali success haddaa rabtiin, Somali success waatan. Annaga waxaan u baahannahay inaan showcase garayno oon dadka barno oon tusno oon aragno inaan nahay dad muxuu ahay proud ku ah inayna matalaan oo magaca Soomaalida marnaba aan hilmaamin. Dhallinyaradan aragtiin, magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankan matalaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda matalno, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadkii matalaya waa kuwan. Marka waxaa laidinka rabaa qof walbo adinka idin ka mid a inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan oo tustaan. Qof walba oo halkan dhalinyaro gabadha haddaa igula kaftantay xagga gadaal annagoo joogna, dadka la yaqaano waan aragnay, kuwanna annagan aan la aqoonin maxaa waay tiri. Marka waxaan ku iri qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadka dadkii hadda la yaqaanay waaye, iyagaa sharfayna, iyagaana soo sharfay. Qof walba maanta waqti wuxuu lahaa maaragtay mashquula iyo danab adag ayuu lahaa. Sabriina waad warsan kartiin, bishii hore aakhirkeediaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xafladda u qaban. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan. Jadwalkeeda wallaahi mashquul u ahaa, ayadoo safar ku jirta oo shir ku maqan iyo waxay igu soo wacday Zoom call, video conference igu soo wacday oo tiri ilaa wa ilaa waxaan diyaar u ahay inaan imaado xafladda Soomaaliya ee ka dhacaysa. Weliba waxay aad u rabtay in ay keento seedigeen halkan Idris, laakiin waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi Somali culture qofka muxuu ahay xididka la yahay waa la ixtiraamaa. Hadduusan muxuu ahay maadaama mashquul yahay, wallahi safarro wuxuu ku jiraa promotion uu filmo promote garaynayo. Waxaan ku yidhi annaga u sharax cultureka in qofka seediga aan ixtiraamno oo aanan rabin in la dhibo. Maalintuu chance helo ayuu noo imaan doonaa hadduu ila yidhahdo. Aadan kaaga mahad celinaa arrintaasna. Fadliga Sabriina ayay noogu yimideen dhallinyaradan kale oo muxuu ahaay iyagana famouska oo la cazumay, iyadaa noo cazumtay. Caawana waxay ku sharaftay Sabriina, ayada sharafta iskale, in ay muxuu ahaaye hotel u qabatay oo ay tiri xaflad waa in la sameeyaa halkan. Waa un khudbadi iyo xarig jarkii, laakiin xaflad celebration ah waa in la sameeyaa. Dhallinyarada qoobka ciyaarka taqaana waa imaan karaan, odayaasha laakiin waxaa waaye xafladoodii waa tanaa sidaana sidoo kale waa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaay waqti fiican waa la joogay, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno safaaraddii waan daah furnay already. Maanta waa un xaflad aan qabanay oon rabno inaan dadka tusno. Xafladda weyn oo runta ahna oon rabno inay madaxda ka soo qayb gashana waxaan samayn doonaa hadduu la yidhaahdo bisha May insha Allah. Iyadana waad la socon doontiin oo muxuu ahay waa idinkala socodsiin doonaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dhallinyaradeenna halkaan nala joogta aan soo dhaweyno oon muxuu ahay aan kelmado yar yar siino. Muxuu ahay waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sir Mo Faarax. Mo Faarax waa taqaaniin, waa nin orodyahana, waa nin bilado badan adduunka ka qaaday, waa nin meel walba u tago maanta laga yaqaano oo u istaagi karo, waa nin ku faraxsan soomaalinimadiisa iyo sharafta calankan huwan waaye. Marka walaalayaal, ila soo dhaweeya Sir Mo Faarax.
Okay. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay. Waxaan salaamay ummadda Soomaali meel kastoo joogto adduunka. Maanta waa maalin sharaf weyn, waayo siduu ambassadorka sheegay, wasiirka sheegeen, 32 sannadood waa markii ugu horreysay ee laga furo. 32 sannadood ayay xidhnayd. Marka guushaan gaadhna waa garanaysiin, guul dhalinyaro wax yar laguma gaadho, waqti yar, waqti badan baa kasoo wareegay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka aad baa mahadsantahay Sabrinana ka dambeysay imashadayda oo si fiican hooyada salaamaya iyo Ikraan waan salaamayaa iyo Kowsarna waan salaamayaa.
Ikraan iyo Kowsar.
Annaka maadaama annaka xagga media ku jirno, waan isku duubannahay, waxaan isku keen duubay Soomaalinimo iyo jacayl.
Sax sax. Aad iyo aad.
Maantana waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka waaweyn, waqtigeeni horta waqti wax fiican baa ka soo baxdeen. Insha Allah xaggaan ka wada dhalinyarada. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa, waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta abuu meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaa isku keen karnay Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno.
Maasha Allah.
Thank you so much man everyone.
Mahadsantahay,
Hayi.
Mahadsantahay, mahadsan.
Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka gabar Soomaaliyeed oo caan ah, Sabrina Dhoore. Iyadoo muxuu ahaayey dhalinyaro ah ayay caan noqotay. Waxay caan u noqotayna ma aha inay tahay qof model ah ama actor ah ama muxuu ahay activist ah. Waa qof xataa dhinaca siyaasadda special envoy u ah UN-ka u ah oo meelo badan ka matasha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin Sabrina Dhoore Elba.
Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani horta dibadaan ku daladay, af Soomaaligayga aad uma fiican, raaliho, Ingiriisaan ku hadlayaa. I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter, Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somalinimo aad u xoog badan yahay. So I just want to say thank you very much. And as everybody has said, the work doesn't stop today. We have to continue this tomorrow, next year, in 10 years. So caruurta inaan dhalno inay yaqaanaan meeshaan embassygan, ayagana inay imaadaan. Sax somaan, haye.
Mahadsantahay, mahadsantahay. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Muxuu ahaayey xafladeennii waa taas. Sabriinana waxaa la socota hooyadeed Maryan oo ah qofka soo barbaarisay oo ku dhashay, iyadoo weliba dhalinyaro intay timid qurbaha ku dhashay ayaa la joogta. Marka labada gabdhooda gadaasheeda fadhiyana waa Ikraan iyo Kowsar. Iyagana muxuu ahaayey barta, waa walaalihiin Soomaaliyeed oo macruuf ah oo aad loo yaqaano waaye. Ummadahaas kale way sharfaan, laakiin anagana waxaa naga rabaa ummaddeena Soomaaliyeedna inay sharafto, waddankiina inaan geyniyaan u baahannahay oo showcase gareen cultureka. Aadaan idinkaga mahad celinaya, xafladda waa noo furan tahay.